Ramadaanta nin soomay sodonkeeda dhameeyey. Ramadaanta nin soomay sodonkeeda dhameeyey. Sakadeedana dhiibay siduu saatirba sheegay, janna way u sugnaatay.
Asalaamullaahi calaykum daawadayaal, waa maalin kale iyo barnaamijkeenii oo hadiyad. Waxaynu maraynaa maalmihii dhexe ee bisha barakeysan ee Soonqaad, innaga oo weli ay noo dhiman yihiin qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir ee aan jecelnahay inay nasiib u yeeshaan inaan ku qabanno. Intaynan aadin degmada maanta xigta ee nasiibka u yeelan doonta barnaamijkeena, waxaynu sii mari doonaa Xayaat Market, innaga oo kasii qaadayna adeegii aan ugu talagalnay ama hadiyadihii aan ugu talagalnay inaan ku bixino barnaamijkeena. Isla socod wanaagsan oo daawasho wacan.
Nin soomay sodonkeeda dhameeyey. Ramadaanta nin soomay sodonkeeda dhameeyey. Sakadeedana dhiibay siduu saatirba sheegay, janna way u sugnaatay. Sakadeeda Ramadaanta nin soomay sodonkeeda dhameeyey. Ramadaanta nin soomay sodonkeeda dhameeyey. Sakadeedana dhiibay siduu saatirba sheegay, janna way u sugnaatay. Sakadeedana dhiibay. Ramadaanta nin soomay sodonkeeda dhameeyey. Ramadaanta nin soomay sodonkeeda dhameeyey. Sakadeedana dhiibay siduu saatirba sheegay, janna way u sugnaatay. Sakadeedana dhiibay. Ramadaanta nin soomay sodonkeeda dhameeyey. Ramadaanta nin soomay sodonkeeda dhameeyey. Sakadeedana dhiibay siduu saatirba sheegay, janna way u sugnaatay. Sakadeedana dhiibay. Ramadaanta nin soomay sodonkeeda dhameeyey. Ramadaanta nin soomay sodonkeeda dhameeyey. Sakadeedana dhiibay siduu saatirba sheegay, janna way u sugnaatay. Sakadeedana dhiibay. Ramadaanta nin soomay sodonkeeda dhameeyey. Ramadaanta nin soomay sodonkeeda dhameeyey. Sakadeedana dhiibay siduu saatirba sheegay, janna way u sugnaatay. Sakadeedana dhiibay. Ramadaanta nin soomay sodonkeeda.
Waa tahay daawadayaal, waxaynu ku sugannahay waa degmada Xamar Jajab oo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir oo maanta nasiib yeelatay inaan ku qabanno barnaamijkeena waa hadiyad. Bal asxaabta ku sugan halkan haddii ay haleeli doonaan hadiyadaha aan ugu talagalnay inaan ku bixino su'aalaha yar ee fudud aan soo diyaarinay jawaabahooda oo aan guddoonsiin doono, iyo haddii kale isla socod wanaagsan oo daawasho wacan.
Ramadaan mubaarak, magacaaga isaa barnaamijku aragtid?
Maasha Allah, barnaamijka waa okay. Magaceyga waa Saadiq Cabdi Saadiq. Barnaamijkana maasha Allah aad iyo aadaan micnaha oo taageersanahay.
Hore ma uga qayb qaadatay mise waa markii kuugu horreysay?
Waa markii ugu horreysay.
Maxaa filanaysaa maanta?
Wallahi hadda inaan guuleystaan rajeynaa.
Waa rajeynaysaa?
100% inaan guuleystaan rajeynaa insha Allah.
Insha Allah anagana waa kula rajaynaynaa. Nambarada miska inoo saaran sida aad ka wareysid waa 1 ilaa iyo 7. Nambarka aad ku nasiibsanaysa?
Lambar 1.
Nambar 1 waxaa ku xusan waxa yaa xiray Juuj iyo Wamaajuuj?
Juuj wamaajuuj waxaa xiray Ilaaha xiray.
Laa xir.
Ilaaha xiray. Ilaaha hakadgeliyey.
Ilaaha gadgeliy.
Haa, Ilaaha xiray.
Laakiin qof uu sabab ooga dhigay soo maha?
Malagoo sabab ugu dhigay.
Ma lagu sabab ooga dhigay?
Malagaasiti magaciisaan aqoonin, laakiin malagaa sabab loogu dhigay.
Aad umahadsantahay isku dagaaga, balse maad haleelin jawaabta saxda, waa kaaga mahad celinaynaa. Soo dhawaad.
Aad iyo aad.
Ramadaan mubaarak, magacaaga isaa barnaamijka aragtid?
Magacayga waa Askari Khaliif Jaamac. Barnaamijka waa ku dhawaay, barnaamij xiiso badan oo dadka Soomaaliyeed ku xiran yihiin, waa soo dhaweynaa.
Barnaamijkaa ka wareysa waa nasiib oo nambarkaa qabsatay, su-aasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa. Nambarada miska inoo saaran waa 1 ilaa iyo 7. Nambarka nasiibkaaga?
Wallaahi haddaa lambar qabsado, lambar 5 qabsan lahay.
Nambar 5.
Haa.
Nambar 5 waxaa ku xusan su-aal diini ah. Waxaa sheegtaa 25-ka neef ee geela ah sakada laga bixinayo waa maxay?
Wallaahi haddaa isku dayo, waa qaalin geel ah oo laba jir ah oo dhidig ah.
Qaalin geela
oo laba jir ah oo dhidig ah.
Waa tahay daawadayaal, ka qayb qaata jawaabta ka bixiyo waa mid sax ah, waxaana leeyahay abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market oo barnaamij taabagelinaysa. Mar hadduu ka qayb qaata haleelo jawaabta saxda ah, waxaad wada sugtaan waa guddoonsiinta abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market oo barnaamij taabagelinaysa. Hambali ku leenahay. Ramadaan mubaarak, magacaaga isaa barnaamijka aragtid?
Magacaygu waa Deeqa Axmed Nuur.
Barnaamijka saa ka wareysa waa nasiib oo nambarkaa qabsatid, su-aasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa. Nambarada miska inoo saaran waa 1 ilaa iyo 7 oo nambarka shanaad uu ka maqan yahay. Nambarka nasiibkaaga?
Wallahi nasiibkayga daa qiyaasa lambar 4.
Nambar 4. Nambar 4 waxaa ku xusan waxaa sheegtaa saddex tiro oo isku darkooda iyo isku dhufashadoodaba ay hal jawaab soo saarayaan.
Soo celi.
Saddex tiro oo isku darkooda iyo isku dhufashadoodaba ay hal jawaab soo baxayso.
Wallahi haddaa isku dayo waa 1, 2, 3.
1,
2, 3.
Waa tahay daawadayaal, ka qayb qaata jawaabta ka bixiyey. Maxaa sileedaa lagu dhihi doonaa?
Wallaahi shulay shar khayrkayga aan arkaa. Waxaa ku guulaystaba nasiibkayga.
Waa tahay daawadayaal, ka qayb qaataha jawaabta ka bixiya mid sax ah. Saddex tiro oo haddii isku darkooda iyo isku dhufashadoodaba ay hal jawaab soo saarayso waa 1, 2 iyo 3. 1 2 ku dhufo waa 2, 2 3 kusii dhufo waa 6, 1 2 ku dar waa 3, 3 kale kusii darna waa 6. Jawaabta waa sidaa. Maadaama ka qayb qaataha walaala jawaab saxda ahna, waxa uu leeyahay abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market oo barnaamij taabgelinaysa. Hambaliga kule. Mar hadduu ka qayb qaata haleelo jawaabta saxda ah, waxaad wada sugtaan baa guddoonsiinta abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market oo barnaamij taabgelinaysa. Hambaliga kule.
Waa mahadsantahay.
Ramadaan mubaarak, magacaaga isaa barnaamijka aragtid?
Ramadaan Kariim, Saadiq Usmaan Cilmi.
Barnaamijkaa ka wareysato waa nasiib oo nambarkaa qabsatid, su-aasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa. Nambarada miska inoo saaran waa 1 ilaa iyo 7 oo nambarka afraad iyo shanaad ay ka maqan yihiin. Nambarka nasiibkaaga?
Nambar 3.
Nambar 3. Nambar 3 waxaa ku xusan waxaa sheegtaa saddex degmo oo ka bilowdo xarafka ha.
Wadajir, Hilwaa, Holwadaag.
Maxaa tiraahdaa su'aal?
Wadajir, Hilwaa, Holwadaag.
Aad mahadsantahay isku dagaaga, balse maad haleelin jawaabta saxda ah. Ramadaan mubaarak, magacaaga isaa barnaamijka aragtid?
Barnaamij walaa aad aad u fiican yahay. Magacayga waa Faysal Abuukar Maxamed.
Faysal, barnaamijkaa ka wareysa waa nasiib oo nambarkaa qabsatid, su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarada miska inoo saaran waa 1 ilaa iyo 7 oo nambarka shanaad iyo afraad ay maqan yihiin. Nambarka nasiibkaaga?
Wallaahi lambar 5 qabsaday.
5 iyo 4 waa ay bixeen.
3 qabsaday.
Nambar 3 waxaa ku xusan waxaa sheegtaa saddex degmo oo magaca ha ka bilowda.
Hodan, Hilwaa iyo Holwadaag.
Hodan,
Hilwaa iyo Holwadaag.
Waa tahay daawadayaal, ka qayb qaata jawaabta ku bixiya mid saxa waa Hodan, Holwadaag iyo Hiliwaa. Maadaama ka qayb qaata walaal jawaab saxdan, waxa uu leeyahay abaalmarinta ku talagashay Xayaat Market oo barnaamij taabgelinaysa. Hadduu ka qayb qaataa haleelo jawaabta saxda ah, Waxaad wada sugtaanba waa guddoonsiintii abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market oo barnaamij taabagelinaysa. Hambaliya ku leenahay. Ramadaan mubaarak, magacaaga taa barnaamijka aragtid?
Ramadaan mubaarak, magacayga waa Maxamuud Xuseen Cabdi oo ku faraxsanahay barnaamijka aad iyo aad. Maxamuud Xuseen Cabdi.
Maxamuud, barnaamijkaa ka wareysid waa nasiib oo nambarkaa qabsatid su-aasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa. Nambarada miska inoo saaran waa nambar 1 ilaa iyo 7 oo nambarka saddexaad, afraad iyo shanaad bay ka maqan yihiin. Nambarka nasiibkaaga?
Nambar 1.
Nambar 1 waxaa ku xusan yaa xiray Yajuuj wamaajuuj?
Dulqarnayn. Haddaan isku dayo waa Dulqarnayn.
Dulqarnayn. Waa tahay taa.
Su'aalaha asxaabta waa ku fiicanaysa aad dhanka diinta, maasha Allah.
Waa tahay daawadayaal, ka qayb qaata jawaabta ku bixiyo waa mid saxa, waxaan leeyahay abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market oo barnaamij taabagelinaysa.
Aad, alxamdulilah.
Ka qayb qaataha mar hadduu haleelo jawaabta saxda ah, waxaad wada sugtaanba waa guddoonsiinta abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market oo barnaamij taabagelinaysa. Hambali ku leenahay.
Hambali waa maasanta.
Soo dhaweey. Ramadaan mubaarak, magacaaga taa barnaamijka aragtid?
Ramadaan alkariim, waa magacayga waa Ismaaciil Midi Xasan. Waan soo dhaweynaya kuna waana ku faraxsanahay, waa markayga koowaad.
Barnaamijka ka wareysid waa nasiib oo nambarka aad qabsatid su-aasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa. Nambarada miska inoo saaran waa nambar 2, nambar 6 iyo nambar 7. Nambarka nasiibkaaga?
Lambar 7.
Nambar 7 waxaa ku xusan su-aala, waxaa sheegtaa habeenka ugu wanaagsan ee qur-aanka lagu xusay.
Waa gabadhii Nabi Maxamed, Faatima.
Habeenka ku dhaha, habeenka ugu wanaagsan.
Waa Laylatul Qadriga.
Laylatul Qadriga. Waa tahay daawadayaal, ka qayb qaata jawaabta ku bixiyo waa mid saxa, waxaana leeyahay abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market oo barnaamij taabagelinaysa. Hambal ee kuleenaya. Hadduu ka qayb qaata haleelo jawaabta saxda ah, waxaad wada sugtaan baa guddoonsiinta abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market. Hambal ee kuleenahay.
Baryaan ku leeyahay.
Ramadaan mubaarak, magacaaga taa barnaamijka aragtid?
Ramadaan lamida, Maxamed Daahir. Barnaamij wanaagsan oo arka.
Saa ka wareysa barnaamijka waa nasiib oo nambarkaa qabsatay su-aasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska inoo saaran waa nambar 2 iyo nambar 6. Nambarka nasiibkaaga?
Lambar 6.
Nambar 6 waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa inta muddadii lagu abuuray ama lagu dhameeyey abuurista koonka.
Muddada lagu abuuray abuurista koonka miyaa? Maxaa dhahday?
Muddadii uu Ilaahay ku abuuray koonka.
Wallaahi may.
Miis.
May.
Aad mahadsantahay isku dagaagsa. Ramadaan mubaarak, magacaaga taa barnaamijka aragtid?
Cabaas Ciise Xalna liidhaa.
Baas, barnaamijkaa ka wareysa nasiib oo nambarkaa qabsatid su-aasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska inoo saaran waa nambar 2 iyo nambar 6. Nambarka nasiibkaaga?
Lambar 2.
Waxaa sheegtaa ducada la akhristo markii guriga laga baxayo.
Bismillaahi bismillaahi tawakaltu cala Allahi walaa xawla walaa quwata illaa billah.
Bismillah.
Bismillaahi duquul miyaa mas ka bixitaan?
Ka bixitaan.
Ka bixitaanka. Bismillaahi kharajna bismillaahi bismillaahi tawakaltu cala Allahi walaa xawla walaa quwata illaa billah.
Waa tahay daawadayaal.
Hallow. Waa sheegay, maxaa su-aasha?
Waa sheegtay. Waa tahay daawadayaal, ka qayb qaataha jawaabta ka bixiya waa mid sax ah, waxaana leeyahay abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market oo barnaamijka taabagelinaysa. Hambalyo ku leedahay. Hadduu ka qayb qaata haleelo jawaabta saxda ah, waxaad wada sugtaan baa guddoonsiinta abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market oo barnaamij taabagelinaysa. Hambalyo ku leedahay.
Aad iyo aad.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkeena Hadiyad qaybtiisa maanta, inagoo ku sugan degmada Xamar Jajab oo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir ee nasiib ku yeeshay inaan ku qaban barnaamijkeena. Waa sanadkii toddobaad ee barnaamijkii Hadiyad. Balka qayb qaataha xiga aan mikrofonka u wiciyo magaciisa iyo sidoo barnaamijka arka. Ramadaan mubaarak.
Ramadaan kariim.
Magacaagii?
Cabdirasaaq.
Cabdirasaaq, barnaamijka saa ka wareysid waa nasiib oo nambarkaa qabsatay su-aasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa, balse adi waxaad nasiib u yeelatay su-aasha qora ee nambarka lixaad ku jirta in toos lagu weydiiyo oo ah nambarka keliya noo haray. Waxaa u dhacaysaa sida tan: waxaa sheegtaa in muddadii ama maalmihii lagu sameeyey koonka.
Maalin Jimca baa la soo bilaabay, maalin Sabtina waa la dhammaystiray Ilaahay.
Tirada maalmaha?
3.
3.
Ah.
Aad mahadsantahay isku dagaag, balse maada haleelin jawaabta saxda ah, kaaga mahad celinaya.
Labana.
Labana ma aha jawaabta, waa mahadsantahay isku dagaag. Ramadaan mubaarak, magacaaga saa barnaamijku aragtid?
Ramadaan mubaarak, magacaygu Cabdiraxmaan Maxamed Ibraahim.
Cabdiraxmaan, barnaamijkaa ka wareysid waa nasiib oo nambarkaa qabsatid su-aasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa, balse adiga hata waxaad nasiib u yeelatay nambarka qura ee inoo haray ee miiska inoo saaran su-aasha ku jirta intoos lagu weydiiyey, taasoo ah sheeg muddadii ama maalmihii lagu abuuray koonka.
Ilaahay wuxuu ku abuuray 7 maalin, koonku ku abuuray 7 maalin ah.
Aad u mahadsantahay isku dagaaga, balse maada haleelin jawaabta saxda. Ramadaan mubaarak, magacaaga saa barnaamijka aragtid?
Magacayga Cabdisaaq Cabdulaahi Cali. Ramadaan kariim.
Cabdirasaaq, barnaamijka saa ka wareysa waa nasiib oo nambarkaa qabsatay su-aasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska inoo saaran Waa nambarka lixaad oo qurax. Waxay noqonaysaa su-aashaas intoos lagu weydiiyey, taasoo ah sheeg muddadii uu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku abuuray koonka.
Wallaahi jawaabta hadaa isku dayo, 7 maalin ay noqon.
7 maalin. Aad mahadsantaa isku dagaaga, balse maad haleelin jawaabta saxda. Ramadaan mubaarak, magacaaga saa barnaamijka aragtid?
Magacayga Isxaaq Jeylaan Karaani.
Isxaaq, barnaamijka ka wareysa waa nasiib oo nambarka aad qabsatid su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarka miiska inoo saaran waa nambarka lixaad. Waxaana ku xusan su-aal diini ah oo dhacay sida tan: waxaa sheegtaa muddadii ama tiro intee la eg ay meeqa maalmood ayuu Allah subxaana wa tacaala ku abuuray koonka?
Wuxuu ku abuuray hal bil.
Hal bil. Aad mahadsantahay isku dagaaga, balse maada haleelin jawaab saxda. Ramadaan mubaarak, magacaaga saa barnaamijka aragtid?
Sharmaaka Abuukar Maxamed, barnaamij waa faraxsana, maasha Allah.
Sharmaaka, barnaamijkaa ka warheysid waa nasiib oo nambarkaa qabsatid su-aasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa, balse adiga waxaad nasiib u yeelatay in toos lagu weydiiyo su-aasha nambarka lixaad oo ah nambarka keliya hadda inoo haray. Waxaanu ku xusan waxay tahay sheeg muddadii lagu abuuray koonka.
Haddaa qiyaas waa 6 maalmood.
6 maalmood. Mubtac.
Waaw waa.
Waa tahay daawadayaalka, qayb qaataha jawaabta ka bixiya waa mid sax ah. Su-aasha lixaad oo ahayd sheeg muddadii Allah subxaana wa tacaala uu ku abuuray ama ku dhammaystiray abuurista koonka waa 6 maalmood. Maadaama ka qayb qaataha waa laala jawaab saxdan, waxa uu leeyahay abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market oo barnaamijka taabagelinaysa. Hambali ale. Waxaad wada sugtaanba waa guddoonsiinta abaalmarintii ee ugu talagashay Xayaat Market barnaamijka Hoo Hadiyad, maadaama ka qayb qaataha uu haleelay jawaabta saxda ah. Waxayna ahayd su-aashii ugu dambeysay ee barnaamijkeena maanta oo aan ku qabanayna degmada Xamar Jajab. Hambaliyaa ku leenahay soo dhawaad. Maanta oo maalinkii 11aad ee bisha barakeysan ee Soonqaad ahna sanadkeenii toddobaad ee barnaamijkeena oo Hadiyad, degmada Xamar Jajab oo nasiib u yeelatay inaan ku qabanno waxa ay wada haleeshay dhammaan hadiyadihii aan ugu talagalnay inay maanta ku baxaan, iyadoo weliba si dhaqsiyo ah ay asxaabtii iskugu dayay ee ka qayb qaatay ay u wada garteen jawaabaha, adigoo ku wada guulaysta hadiyadihii ay ugu talagashay Xayaat Market in barnaamijka uu ku baxo. Waxaan leenahay hambalyo. Waxaan idinkaga tegaynaa barnaamijkeeni quruxda badnaa ee Hoo Hadiyad qaybtiisa maanta, innagoo intaas kusoo afmeerayna. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad ku afuro.
Sodonkeeda dhammeeyey.